بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa sannad cusub oo islaami ah oo hijri ah. Sanadku waxa uu xambaarsan yahay oo ina tusayaa dacwada islaamku sida ay ku socotay iyo wixii loo soo maray, dadaalkii loo soo maray, iyo sida qofka diintiisa haysta ee niyaddiisa wanaajiya ee Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala siduu Ilaahay u badbaadinayo. Hijradu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka bixitaankiisa uu ka baxaya Maka, Madiinana u baxayo. Rasuulku intaanu ka bixin saxaabadii buu diray. Madiine ayaa la tegey. Madiine waxaa laga oogay dugsiyo diinta lagu barto. Guri walba waxa uu noqday ku lagu aqriyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qur-aanka Ilaah lagu barto. Rasuulku waa uu soo hadhay isagu iyo Abibakarba. Wakhti ayaa u imanayaa, wakhti duhura rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Horta intaaba waxaa ka horreeyey, intaan horta la hijroon, rasuulku heshiis ayaa uu la saxeexanayaa reer Madiina. Beecatulcaqabati aluulaa iyo beecatulcaqabati athaaniya ayaa heshiiska lagu wada gelayaa, in rasuulka laga ilaaliyo waxay dadkooga ay ka ilaalinayaan, carruurtooda iyo ubadkooga iyo maxastoodaba, siday ugu dhimanayaan inay rasuulka ugu dhintaan calayhi salaatu wasalaam. Markaase hijradu ayay kadib ayay bilaabmaysaa. Rasuulku wakhti baa u imanayaa duhura Abubakar. Kolkaa waxaa u sheegayaa in la baxayo. Habeennimada lafteedii ayaa la baxayaa. Waxaa loo baxayaa kaarto waxaa la degay cajaa'ib ah. Madiine Maka waxay ka xigtaa, waxay ka xigtaa waqooyi. Godka loo baxayaana waa cadeed soo bax, si loo halleeyo raadka dadka raadinaya ee daba socda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisaba. Kolkii xaggaa loo baxay, waxa ay gaadheen godkaasi. Mushrikiintii oo dhani waxay soo wada baxeen iyagoo rasuulka raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Meel walba waa ay mareen. Cinaayada Ilaahay waxaa ka mid ah, rasuulka iyo saaxiibkiisu markay godka galeen, markiiba waxaa soo gurmada xayawaanaadka kale. Baashan la yidhaahdo caarada ayaa durba xuub ku xidhaysa. Waxa kale oo ku dhalaysa iyaduna baashan la yidhaahdo xamaamka, si loogu maleeyo godkaasi god aan la gelin ama aan lagu soo dhowaan gelitaankiisa inuu noqdo. Abubakar markay soo dhowaadeen, xaaladdiisa iyo marxaladdiisa ayaa uu ka hadlayaa. Iyagoo dul taagan ayaa uu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, hadda midkood hadduu ina soo eego waa uu ina arkayaa." Rasuulku markaaba Abubakar waa uu daweynayaa oo yaxyaxaye argagax ayaa uu ka saarayaa. Waxa uu leeyahay: "Maa dannuka biithnayni Allahu haaliuhumaa, laa taxzan, in Allaha macana." Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay uu saddexaynayo? Ha murugoonni, Ilaahay baa inala jire. Ilaahay qofka ku xidhan marxalad kastoo adag oo la soo gudboonaata inayna waxba ka qaadayn ayaa layna tusayaa. Ilaahay baa inoo soo sajilaya subxaana wa tacaala mowqifka adag ee layaabka leh iyo marxaladda iyo wakhtigaa ayaa layna xasuusinaya oo qur-aanku ku soo degayaa: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana, faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam taruuha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wakalimatu llahi hiya alculyaa, wallahu casiizun xakiim. Ilaa tansuruuh, rasuulkan haddaydaanu gargaarin iyo dacwaddiisa, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u gargaaray. Ilaahayse ayaa u haystaa. Allihii u gargaaray marxaladdii adkayd ee la dul taagnaa, id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni, isagoo laba ka mid ah kolkay soo saareen kufaartu. Amarka Ilaahay buu ku soo baxay, laakiin dacwadda ayaa dee ku socon weyday. Meelay dacwaddu ku socoto ayaa rasuulka loo saaray calayhi salaatu wasalaam. Id humaa fi lgaari, marxaladdii baa layna tusayaa markay ku wada jireen godka. Marxaladda oo Abubakar adkaysan laayuu leeyay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Rasuulkaa ugu jawaabaya: ha murugoonin, in Allaha macana. Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah godkaa markuu galay, dhibaatooyinka kala kulmay waxaa ka mid ah meel kasta iyo god kasta oo bannaanba maradiisii ayaa intuu jarjaray ayuu ku fureeyey. Meel baa soo bannaanaatay, meeshiina lugtiisa ayuu ku xidhay. Meeshii lugta uu ku daboolay ayaa laga qaniinayaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu toosiyo ayaa uu ka baqayaa. Maraaxil adag oo adag ayaa soo maraya Abuubakar. Rasuulka ayaa ku tufaya oo xama noqonayo. Ilaahay markaaba subxaana wa tacaala xanuunkii ayaa uu ka qaadaya. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah rasuulku marka guriga gaadhka in laga qabto la rabay, intaan la soo gaadhin, Cali bnu Abi Taalib oo wiil yar ah ayaa uu furaashkiisii kaga tegaya si u seexdo, si ay mushrikiintu ugu maleeyaan inuu rasuulku ku jiro guriga. Halkaasaa lagaga tegayaa Sayid Cali. Sayid Cali ma argagaxayo, rasuulkana kama soo dababaxayo, bartiisa ayaa uu ku adkaysanayaa. Marka loo galo ee la garan inuu Cali yahay la garto, ayaa inay dilaan ay damcayaanoo waxaa la odhanayaa: "Inagu ma aynaan doonayn yarkane, waxaan doonaynay ninkii anisaynay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Rasuulku sidaasi ayaa uu ku soo baxaya. Cajaa'ibta Ilaahay waxaa ka mid ah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqa uu dariiqii loo kacayay maaha, dariiq kale au qaaday. Ninka hagaya ee u iman doonaana uu yahay 3 maalmood kadib nin gaal ah oo jidka tusaya oo aamin ah, oo dabeedna sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jid marinaya. Suraaqa binu Maalik ayaa dadka raadinaya ah, isagoo bildhaantooda isagu horey u arkay oo dabadeedna doonaya inuu isagu ku guulaysto guusha la doonayo cidda soo heshaa inay hesho. Rasuulka waa uu ku soo baxsanaya iyo saaxiibkiisaba. Dhulka ayaa la go'aya saddex jeer. Markaasuu argagaxayaa, uu isdhiibayaa, waa uu soo dhowaanayaa. Waxau leeyahay: "Maxaan idin siiyaa?" Rasuulku le: "Waxba hana siina, afkaaga uun hayso." Rasuulku wuxuu u sheegayaa inuu islaamku qabsan doono dalka. Waxau odhan doonaa: "Dahabka au ku labisto Kisra haddii lagu siiyo, maxaad u malaynaysaa?" Taasuu rasuulku u ballanqaadaya calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay dhacday oo dowladda islaamku ay siisay fii cahdi Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kolkii Faris la furtay, Cumar baa dhawaaqayo le: "Ayna Suraaqa? Suraaqa meeye?" Kolkaasuu imanaya u leeyahay: "Waa tan tii rasuulku kuu ballanqaaday, qabso," calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam cajaa'ibta waxaa ka mid ah markii ay sii socdeen waxa uu marayaa islaan Umu Macbad la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay, la weydiinayaa: "Cunto ama caano maxaad haysaa?" Waxay leedahay: "Adhigiina waa uu naga dareeray oo waan foofinay, haddaan idiin sooryeyn lahaa waxa ma hayo." Lax yaroo kici weydo, itaal daranoo weyda ayaa guriga ag taagan. Laxdii buu rasuulku gacanta u marinayaa, wayba dararaysaa caano. Caanihii baa laga cabaya oo laga lisaya, islaantiina caana ayaa loo reebayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi oo dhan ay ku tusayaan qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahayna au tala saarto, asbaabtana au qaado, inaanu marnaba aunu hogoobaynin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo dadkeegaba u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Marxalad kasta iyo duruuf kasta oo adagba bishaarada ayaa u taalla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxauna barayaa asbaabta in la qaado. Asbaabta marka la qaadana, musabibul asbaabka subxaanahu wa tacaala ayaa qofka cinaayadiisa ayaa ku hadhaynaya subxaanahu wa tacaala. Cinaayadii Ilaahay waxay hadhaysay xabiib Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Duruuf kasta iyo marxalad kastoo adagba waa kaasi ka badbaaday calayhi salaatu wasalaam. Akhrajuuhu minha wa aawaahu gaarun wa xamathu xamaamatun warqaa'u. Waa ay soo bixiyeen, waxaana soo dhoweynaya god ona ah oo aan la gelayn baa soo dhoweynaya. Wa xamathu xamaamatun warqaa, baashaa qooleyda la yidhaahdo ama xamaamka la yidhaahdo ayaa iyaduna soo dhoweynaysa. Waxaasi oo dhan ayaa uu ina tusayaa sanadku iyo dacwada islaamku inay sabir u baahan tahay, diintu inay u baahan tahay in la barto, in loo dadaalo, in yacni qofku uu wakhtiga ka faa'iidaysto ayaa waxaasi oo dhan uu ina tusayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrimaha uu inoo wanaajiyo, inuu islaamka subxaanahu wa tacaala uu quweeyo oo uu ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.